Wadadii fiicneed mar maraayaan, sharmuutanimo iyo luqluuqay maraya, ma garatay? So an wax taas waa uleeyahay gabdhaheena, nin Soomaali ha u nixina. Haddii xataa aad guriga uu kusoo guursado, hadduu cunuga kaa haynin, canjeeraha u dubin, bariisna u karin, wallahi 50-50 ha noqoto. Abo shaqada ma kasoo fadhiisatay, ilmahan
Haddii la keenana, wallahi faa'iido weyn aan ku qabnaa, been buu sheegaa.
Aan kaa rabaa 50-50. Waxaan ka haya cunugan aniga 9 bilood soo hayay, adigana half hay, anna half hayna ahay.
Wallahi 50-50 haddii la keeno ay soo waa dhalinyarada faa'iido weyn aa ugu jirta.
Wallahi aniga lacag weli ma bixinaya, ma garatay? You think inaa lacag bixinaya 50-50 saas oo malaysa inaa ka wado? I'm talking about cunugaaga marka guriga imaatid, ilmahaaga haay, ilmahaaga banaanka gee, ilmahaaga iskuulka haddii haddaa off tahay, waa shaqada aadi jirin oo maalmaha guriga ilmahaaga soo wareeji, laakiin 7 days aniga cunug maxaynaya ilmahaaga maxaa adima dhalin miya?
Anigu waa dhala, laakiin
Isa dhumaa kan biroo dhaqi.
Xanuunsa u tahay sama dhalin, aniga xanuun soo ima aha.
Taarraa ka'ee galu dhaqi, qubee taa.
Maya shee, aniga waxaan ka hadlayaa.
Qubee taa.
Saas umaleyna haa, wallahi gaajo waa
Kale yaa.
That's why.
Rabaa Amisha wuxuu rabaa inaa nolosha kale 50-50 lagula qayb qaato, ilmahan ay keligeed hayso. Markaas ma waxaad bombla dukaan kasoo gadatay miyaa gabadha?
Maya, taas aniga ma dhahayo.
Sadaffaa
Suurtagala ma aha.
Isa gubbaa kan ka'e maal?
Baashana macnaha dee lama qaraariyo. I don't know, laakiin dhaqan ahaan anaka gabadhiinii guriga joogto, ilmaha hayso, nolosha, nadaafada iyo caafiga, wax walba ay qaabilsantahay, annagana aan shaqa tagno, taasaa nafsa number one aan fiican.
Maya, maalinta shaqada.
Anaa kula xoojinahaya, waa run, haddii ilmaha isla haanayo 50-50 ogolaada.
Ilmaha maxaa?
Waa salaamaya.
Waa lagaa qaadsaa.
Maya, lander waa kugu raacay. Gabdhuhu waxay rabaan in hawshina lala qaybsado, lacagtina lala qaybsado, ma garan.
No, aniga waxaa dhaha, fiiri, ilmahaaga adiga waa dhashay. Nin Soomaali waxaa arkay ilmihiisa xataa hal mar dhabta saaran, kaarka ugu xiran. So what kind of man are you?
Kaas aaba maahan dee, qasab ilmahaaga inaad qabso saarto, maalin walba soo wareejiso, inaad ilmahaaga waqti la qaadato, dee adaa isbaraayo bade adiga ku fiican tahay. Laakiin dee ninkii maadaama uu hawshii dhan uu la wareegay, biilasha wax walbo, marka ilmihii in lagu dhigo, kaala markaaga hay, kaala markaaga wax kari, sida cadaanka oo kale 50-50 la kala ogolaado. Marka wax walba loo kala maaha, faqaylnimo maaha.
Haddii la wada daalay oo la isku
Ha, anigu haddaan ilmaha haynahayo, wiigaas soo shaqey walaala, jeeka haafkaa ka xaafayaan kara. Gabdhihii Soomaalida waxay rabaan in everything maca telefoon biilkan adiga aa qaadatay rabaan, mana rabaan in ilmihii.
Waxaa u bixin weyseen anaga 9 bilooda ciyaal soo wadnay.
Haysata ilmaha, marka dhaqda ilmaha anagu waan ku siinayna.
Kursiga dheeraan badana.
Walaali macaan, meesha naga xanaajisay, waa xanaaqsanahay.
Alla kursigu nasiib badana kursiga yaa.
Keeninahay.
Kursigiyaa diidan, wuu diidan inaan fuul balaa.
Kursi ilaa kursiga dhigta ma dhihi karne.
Masha Allah, hadda Amiishoo kale hadda single waaye, waay single?
Ha, waxay single u tahay 50-50-gii diida, ma garata.
Because I don't aniga lagu cheat gareeni maayo.
Ayadaa ka rabnaa
I am not buying bullshit. Ma garate? Banaankaas.
Independent women ay aaminsan tahay, independent women.
Amiisha, adigo hadda dabcan waxaad tahay qof hadda single ah oo horeyna marwo soo noqotay, soo maha?
Maxaa dhahday?
May, Amish hore ma
Horey marwo soo noqotay, soo maaha?
Who's talking?
Bakram.
Oh yeah. You don't
Okay, su-aalaan ku weydiiyaa marka. Gabadha markay xaas ay tahay ee marwo ay tahay iyo maaragtay markii ay madax banaan tahay, waxay ka qurux badan tahay markay madax banaan tahay. Sababtay ku dhacday maxay tahay?
Aantiin keenya silkiin kee.
Ilaa mar walba quruxda waa loo baahan yahay.
Anigu uga jawaabaa.
Anigu qurux badna, caadi iska dhignayaho.
Maya abba, adiga ma kula jeedin micnaha.
Because you asked me
Adiga baasha oo ha isku aadinin abba aniga.
No, waa dhahday, fiiri, fiiri. Waxaa dhahday marwo ma ahayd? Haa. Okay, mise ahayd? Haa. Gabdhaha markay shidan yihiin waa hore. Aniga weliga I look like this, alxamdulillah, thank you.
Maya, marka gabadha markii la qabo, fiiri, hasal badan iyo wareer iyo kuma jirto dee. Marka quruxdeeda waxaa qaranhayo shidan, macnaha markaan la qabin waa waxaa waaye dee
Isku soo aadinin waxa waaye.
Akram, Akram, maqle.
Sax iska.
Gabdhaha markii la qabo jaa already liida u dhisan, waxeeda waa haysataa, marka wax saas isuma tirtirto, wax problem haysta. Gabadha markay single tahay dee waxaa weeye waa si fiican ay isu kala xiraysaa, waa wax doon, ma garan.
Xiritaanka markay xataa
Markay tahay dee wixii niyada u dhisan oo problem ah Ma garata, garbasaarteeda soo qaadanaysa caadiga ah.
Suuqaa maraysaa. You have to look good.
Ha, make up iyo waxba ma jiraan, jaa waxeeda waa haysataa, ma garata, problem badan ma jirto. Marka gabadhu waa dadku waa saas, midda markuu single yahay maanta oo dhan waa iswadwadaa, ma garata.
Marka hal No, gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, marka mar walba she have to look beautiful, mar walba wallahi waa fiican tahay inay u ekaato.
Dee idinkaa laidin shaqaynaya soo maaha? Markaas waa waxa weeyaan markaa gabadha busy ay tahay, laakiin markaa single mother tahay, ilmahaaga, gurigaaga iyo naftaada, that's it. Marka kale adaa meesha waxaa u fadhidaa inay
Okay, adaa practice keena, su'aal ku weydiina ana haddii aan
Ku dhameeye, kuma dhamaynine, dulqaad yeelo.
May, dulqaad ma lihi, ku soco.
Maya, maya, suga buu gabdhaha ku socotee. Waga xanaajisay.
Aana daycare.
Midig inta canjeero lagu dubo, beer lagu sameeyo, hilib ari lagu kariyo, bariis la kariyo, maanta dhan jikada la taagnaado. Laakiin marka kale ciyaalka sugooya loo qabanayaa, waa la ishagaajinayaa, caalamkala la jaan qaadaya.
Laakiin ani waxaan aaminsanahay shaqadaasi mar walba inay ku taalo.
No, marka adiga ciyaalkayga bes nahan inooma taalo.
Ani bisaa meesha ka baxay, fahantaadi.
Adigii cuntadaadi badneedaa meesha ka baxday, runta qaado.
Haa, fiiri, ani fiiri, waxa fiiri, gabdhaha waxay iskugu dhex yaacsan mataqaana stresska waaye.
Shala ani nin hadduu ii joogo wallahi.
Soo daahay, intuu ka baxay, intaa ka fikiraysa, alla miskiinka cunta u kari, alla shaqadu kasoo socdaa, cunug iila qabo, ah, waa isku dhex yaacay. Laakiin hadda Faarax kaama oynayo oo nin madahaysa caawa ninkaaga naagu shukaansanaya oo nin cunto kaama sugaayo, waa isqurxinaya, ma ahay jabiiba iska dhigay.
Marka gabdhaha ma soo hadda ma la isdhihi kara inay usoo badanayo free lifekaas inay rabaan?
Ya.
May, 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 gabadhaha free life ma rabaan, gabdhaha gurigay rabaan. Macnaha waxay usoo badanayaan kula gabdhaha inay macnaha ay free life ku bataan camal, ay nimanka cayriyaan oo macnaha iska noolaadaan.
Wallahi micnahaasi miisaan weynaa soo maa caadi.
Ana alxamdulilah hadda wallahi oo bilaa tala dadka ku sheegayay. I am no worry about Faarax cheating on me. Habeenkii alxamdu sirteeda sugaysa qabowga macaanka carafta.
Nolosha lamaana ay ku macaan tahay.
Lamaanaasaa la dhahaa wejiga awlora fiir, lamaanaa laga sheegaya waa cadaanka markii baby Faarax lagu kaasuu kuugu soo ordaysa.
War annaga waa isbedelna hadda, babyda waa baranay, macaanay waa baranay, babyda waa baranay.
Amiin shiika beebe ma maqlaysin? Aniga nin haddaa guursa maago, jikadaas ay hor imaanayso, waaba boodayba, daaqadaa kasii baxay. Wallaahi bilaahi, free lifekaana ku haystaa.
Maya abaa, listen, waxaa kasii daran taqaanaa Faarax abaa romantic ma tihiin, se habeenkii leyla imaanaysiin.
War hadda waa baran, waa baran hadda, waa si nolola romantic ma nihin hadda, waa lagala yaabay.
Oo abubaasha way bidboodaysaa, ii tataabsano shaashada fara.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca. Hadda waa diyaarsannaha, ma garan, hadda waa oynaa xataa.
Sababa qabowgana uma adkaysatiin, winterka aada u weydin mo.
Dee qabowga waa idinma karo, annaga raggana waana karaa, ma garan.
Aada weyn aada u calaacashay nimanka weliba Maraykanka wallah. Qaabka TikToka meel walba luuqa isku soo gelaya, aniga marka 100 nin maa u qaybsamaa.
Qabowga horta waa dhib badan yihiin.
It's a light. Oh, okay. Thanks, AK. Yeah, shaashada garaaca waxaa jirta.
السلام عليكم.
Caawa Faaraxa lagu dhagayaa saaxiib.
Farax lagu dhigayaa dee. Farax dalka uu joogo weye. Farax dalla weye barafku haye.
Faarax Marooka aadeen. Kada habed.
Marooka maxaa dee? Dhabarkaas leedahay Marooka maxaa noo keenaya naar maxaa? Oo dhabarkaana maxaa Marooka naga noo keenaya?
Marookadiina iska aada, annagana waxaa aadana nimanka cadaanka oo shidan. Oo jecelka yaqaana oo romantiga yaqaana, inay wax aad taqaanin ma.
Maxaa yaqaanaan, maxaa yaqaanaan?
Jeceel yaqaan, baby, are you okay? Aa lagu dhaha subax markaas oo kale. Faarax lagu taabto hal mar sirta ay kiciyu taagan yahay, wuu carraa.
Wala cidna qaatirada weliga helin. Dad run doonaysid.
Wallah waa buuxaa.
Oo noo naxariis badan.
Ubaxaa lagu keena ubax, weliga adina hata ubax muge.
Hadda ku keenayaa hadda waan gacanta ku hayaan ku dhib adiga.
Ubax intee ku aragtay?
Ubax baa sidaa kula soo ordee, madiga aqbali.
Madiga aqbali. Hadda iska waa macaan.
Adi baadiima joogtaa?
Ya.
Baadiye geedka qalala ma aad ubax u malaysay?
May. Baadiye ma jooga, agtaadan joogaa, adaa moodaya inaan kaa dheerahay.
See joogtaa?
Ta garabkaaga.
De garabkayga qof taagan ma lehee.
Soo kula hadlayo. Soo kula hadlayo, kuu dhawa, kuu dhawa.
War adi caadi waxba isku bahaysay.
Yaa.
Qaar dhan ku ilaal waa xanaaqaaba.
Maxaa la xanaaqaa? Maxaa dhacay?
Dee waxba ma haysin, dee waxa isku haysin.
Maxaa ku haysinaa? Ragoo dhan horta amaagin. Horta ragoo dhan amaagin. Ragoo dhan horta amaagin. Ragoo dhan amaagin.
Abu walaa ani luqadaan fahmaayo.
Macnaha wuxuu ku leeyahay ragga dhan maagin, ma aqaan ninkan waa runtii horta luqad ma adag tahay.
Maya, hadalka dib wejile waa bogsiina.
Ragoo dhan amaagin ma ragoo dhan.
Ya.
Ragoo dhan amaagin ma
Isku daran, ragga dhan isku daran buu ka wadaa. Anaa kuu fasiraya ukaas, anaa yara fahmaa.
Intuu degan yahay?
Walaal, xagee degan tahay?
Dib u dhawaayay soo ku wuri jaar badan.
Waa ku dhawaay camal diritaana magaalada degan yahay.
Ma fahmaya, maxaa qaldan?
Ukaas walaal, xagee degan tahay? Meesha degan tahay waa naqaanaa meesha.
Jaarkaaga ah kula jaar maxaa la dhahaa?
Macnaha waa luuqad oo Sawaaxili ah malena, waa deris.
Waayo diidaad igu ridabeen. Bismillah, luqad kale ku hadlaa, wallah I don't understand his language.
Ma walaal, ma la cunin hadaas ma ku kaafayso.
Ma cunin asala jirto wallah. Maya, waxa kaloo bedelaayo you talking like waayo. Garabkaaga taagan aan kulaa, ani garabkaygaa taagan keliya joogaa.
Hadda meesha door noloshaada qof kusoo biiraya maxaa ku
Halow.
Qof hadda noloshaada kusoo biiraayo kale, waxyaabaha ku dooran leed maxaa waa? Saddex kamid a, saddex le nooga sheeg.
Ani waxaa rabaa nin aan isfahmayno, nin shaqaysto, nin diinta yaqaano oo aniga ii hoos maro, ma garata, ii hoos sheego, iyo nin micnaha nin diin leh oo aniga waxaa rabaa qof oo marabi iga sii waano, qof waxaa rabaa aan ku dhaliilo, ma garate, nin shaqaysanaya. Ani waxaa rabaa nin aan isfahmayno oo jeceel itusaayo, naxariis, ma garate, saasaa rabaa.
Jecelkii qof baa taagan nolosha. Waxyaabaha saddex aad micnaha dee aad ku nacaysid hadduu noloshaada kusoo biiro aad ah oo uga tagaa micnaha.
Nin horta nin ay fahmeyn like nin markaan waxaana sameyna asaga dhinacaas ka baxaayo meeshu isqabi lahaa. Anaga dumarkeena sasabashaa wax walba lagu dhameeyo.
Ragoo ka faa'iidaysaniyo ay ku socon aad iyo aad.
Waayo, maxaa waaye Faarax lagu baas maalinta ka hor.
Maya dee walaal macaan quraxeed dee.
Waa kuu sameynaya marka guursadana.
Marka dabcan waxaa laga yaabaa rag badan inay fahmaan ay gabadhiisii u naxariistaan.
Wallahi gabadheena, wallahi gabdheena calool fiican yihiin. Ani waxaan rabaa markaan qofka isdagaala haddaa ku dhaho ifurtaa doesn't mean ifur. I want inaa isitid, I want inaa naxariis tusid. Waxyaabaha aan dirsana waa inaa iga dhaaftaa, waa inaa ila fadhiisataa, igu dhahdaa maxaa dhacay, please, waxaan kasoo like isii intaas fursad, isii aan chance, isii inaan isku bedelo. Wallahi bilaa gabar walba lama furi lahayn hadduu weydiin lahaa sida naa ani maa furaysa, ah anaa ku furaa, naa wax kumana furaayay banaankaas, ma garatay? So gabdhaheena naxariis u baahan yihiin, communication ma yaqaanaan nimankeena. Waxay u baahan yihiin gabar walba challenges tusaan. Gabadhii guriga ku shaqeynaysa waa in ninkii caawiyaa, ma caawinaayo, iska wareegaa maalinka odkiyaay. So gabdhaheena, of course, ana waxyaabahaas rabaa qof oo naxariis, naxariis number one, iyo communication walahi iyo aaminaad, saddexdaas.
Naxariistu waa dee lab iyo dhidig labadaba u baahan yihiin. Only maahan dumarka kaliya, gabadha ragga xataa waa sababtaa gabadha naxariisteeda. Nimanka naxariis badan.
Waame.
Aad iyo aad.
You can't bash all of us. I didn't bash all of us. I said some of them. I said some of them, not all of them. Eh?
Maanta all Faarax tee.
Ani ma nagu dhigin. I just said waxa aad dhihi kara because gabdho badan oo waxaa arkay furay. Fiiri ah, Minnesota wallahi 99%, 90, no, 95% waa gabdhaha waa single mother. Yaa ka dhigay? Gabdhahi qaladka ma lahaan karaan waxaas oo dhan. Nina ka dhigay. Gabadha ifur markay dhahdo wuu furay because ma umaleynaynin, she wasn't expecting.
Qaladkaba labada waa ka socdaan, micnaha kulliya ninkan dhaqan karo sometimes ma la dhihi karo wallahi. Malaha gabadhan waa qaldami kartaa, ninkan waa qaldami karaa. Gabadha waa xumaan kartaa, ninkan waa xumaan karaa. Teeda kalena waa si caafimaad ahaan xataa haddii la isku fahmaynaa laga yaabaa oo ninka marra caafimaad ahaan inaad xanuunsan yahay, gabadhan caafimaad ahaan xanuunsan tahay. It depends labada qofood maaragtay inay isfahmaanaa fiican. Gabadhan say ahaan jirtay oo waas oo adigaasi kula dhaqmi jirtay, hadda see waaye. Ninkana sidoo kale gabadha inay fiirisaa loo baahan yahay.